Sameeye la waayey oo hay'ado dowlad dawli ah oo shaqayn jiray ay sharcilaan ku shaqayn jireen, oo hay-adda sirdoonka nabad sugiddu ka mid tahay, oo ay ahayd hay-ad aan ku dhisnayn sharci, aan ku dhisnayn, laakiin iska shaqaynaysay, gacmaheedu furaayeen, wax kasta iska samayn kartay. Laakiin maanta waa hay-ad ku dhisan sharci, waa hay-ad ku dhisan, maxaan ku dhahaa, tub loo jeexay mari karta oo aan gacmaheedu furnayn oo wax rabta aan samayn karin. Marka baarlamaankan anigu runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ka mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirigelin iyo ammaan iyo waxay qabteen oo la sheego oo aan la qarin. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Tub cusub baad u jeexdeen Soomaaliya. Waxaanan runtii jeclahay inaan idhaahdo mar kale waad mahadsantihiin, halkaas ha laga sii wado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xukuumadda oo runtii ayaguna la mid ah oo habeen iyo maalin usoo jeeday iyaguna inay ka shaqeeyaan, soo diyaariyaan si ay baarlamaanka u hor keenaan waxyaabahaasoo dhan, si ay baarlamaankuna ay u mariyaan. Intaa kadib anu waxaan rabaa dhowr farrimood oo yaryarun inaan halkan ka diro. Marka koowaad, maalmo waxaan ku jirnaa fadli badan. Marka guud ahaan qof kastoo muslima waxaa la gudboon inuu maalmahan ka faa'iidaysto, ducada Ilaahay badiyo, cibaadada badiyo, isku dayo inuu leylatalqadriga in uu daydayo, in aad iyo aad ijtihaad loo sameeyo, qur'aanka la akhriyo, layscafiyo, laysbooqdo, laysjeclaado, naca iyo xumaanta iyo karaahiyada dadka ku dhex jirta ay baxaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa arrin in laysu naxariisto. Ciiddiibaa yaa soo dhow, masaakiinta la ciidsiiyo, qof kastaayba wixii uu baxsan karo baxsado, fursad waaye. Marka fursadda in laga faa'iidaysto oo isku xidhka bulshada iyo isu soo jiidkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo isu naxariisashadeeda in la badiyo ayaa soo jeedinaya. Qof kastoo innagaana aan yarayno, haddii aynu habeenkii aad ugu soo jeedi jiray doodihii siyaasadda iyo sheekaysigii iyo hawlihii, dhowrkan habeen qof waliba inuu qol isku soo yar xidho oo uu si fiican u cibaadaysto oo la tahajudo oo la salaado oo Ilaahay aada loogu dhowaado, taas waa soo jeedinaya. Qodobka labaadaan soo jeedinaya waxaa weye, walaalayaal, guud ahaan dadka Soomaaliyeed soo jeedinayo, ma joogno xilli iskhilaaf, ma joogno, ma joogno xilli kala tag, ma joogno, ma joogno xilli la iskaraahiyeysto, ma joogno. Waxaan joognaa xilligii la bislaan lahaa, xilligii dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan ay isugu bogaadin lahaayeen, waxa wanaagsan ay iskula qaban lahaayeen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxa wanaagsan xilligii laysla qaban lahaa baan joognaa. Waxaan u malaynayaa da lagu qaangaaro mushkiladda Soomaaliya, da la qaangaaro wayna dhex fadhiday mushkiladdaas. Waxaa loo baahan yahay inaan qaangaarno. Muddo waqti badan baa inaga tegey, in ka badan 40-meeyo sano ku dhow baa inaga tagtay, oo ay ummadihii tegey afartameeyadaas sano ayay adduunku hormaray, oo dhaqaalaha adduunku hormaray, oo tiknolojiyadda adduunku hormartay, oo adduunku isu furmay, oo adduunku wax bartay. Innaguna soddon, dhowr iyo 30 sano, afartameeyo ku dhow ayaynu isku meeraysanaynay oo aan inagu iska soo horjeednay, oon marna isdilaynay, marna iskhilaafaynay, marba meel guuraynay, oon isku mashquulsanayn. Wakti badan ma haysana. Marka waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane inaga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana. Marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan usoo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunka wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalamiga la samaysanayaa.
Danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno, waxa aan iska dhaafno, aan ka waantowno. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliga haddii la iska bedelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii odan tahay, waa gaal. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad, oo hal diin leh, oo hal midab leh, oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye.